Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Khayr Cabdi, iyo safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya, Stephen, ayaa Arbacada 20-ka Nofembar waxa ay kulan ku yeesheen xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qoraal kooban oo laga soo saaray kulanka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo safiirka Sweden ayaa la sheegay inay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka labigeesoodka ah iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal, xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka iyo dunida, kuwaasi oo muhiimad gaara u leh labada dowladood. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa la sheegay muddadii uu kulan ku socday inuu dowladda Sweden uga mahad celiyey taageeradeeda ay u fidiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ah deeq bixiye caalami ah ee xasilinta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Waxaana uu wasiiru dowluhu tilmaamay in dowladda Sweden ay ka mid tahay dowladaha sida aadka ah u garab istaaga shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed. Ciida Aros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.